Beriga wixii ka dambeysay hamigii igu galay iyo xilkaan iska saaray, nasiib wanaag ayaa mataqaana maanta aan kusoo daahfuraynaa 30 sano kadib.
Waa markii ugu horreysay ee dalka laga daafuray barnaamij lacayna 30 sano kadib ayaana la hirgeliyey ereykoobaha luuqadda ee Horumarkaal Application. Ujeedka mashruucani oo waqti badan la geliyey ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool ay ka faa'iidaystaan wax badan iyagoo App Store-ka iyo Play Store-ka kala soo degayo. Nuxurkiisu wuxuu yahay in dadka uu ka caawiyo waxa ay tiigsanayaan, waxa uuna ka kooban yahay 35 maado oo kulmiyey qaybaha kala duwan ee dhammaan culumta sayniska. Sidoo kale ereykoobaha ayaa waxaa ku kaydsan ereyo gaaraya ilaa 150,000 oo saddexda luuqadood isku turjumaya, kuwaasoo kala ah Soomaali, Carabi iyo Ingiliish. Guddoomiyaha mashruucani Maxamed Xasan ayaa sharaxaya baahida loo qabo app-kani iyo sida loo isticmaali karo.
Applicationka waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed iyo ku nool Geeska Afrika iyo qurbaha sidii uga faa'iidaysan lahayd. Haddaan in yar hor dhaco, af Soomaaliga dhimaal baa ku socda. Waxaana hubaalay intiinaba qof walbaba waalidkii intuu yaqaanay inuuna garanaynin. Ani naftigii markaan fiiriyo aabbahay intuu yaqaanay, waxaan dareemaya inay wax ka dhiman yihiin. Qof walbaba ubadka dhalinyarada maanta dhalatayna waxaad dareemaysaa inay wax badan ka dhiman yihiin. Marka waxyaalaha ugu waaweyn arka waxaa kamid a markaa tiraa bidixi midig baan kala garanay, iska dhaaf wax weyn. Marka baahidii waxaan snay war maanta maadaama casriga teknolojiyada lagu jiro, sidee loogu fududeyn karaa oo dadka looga faa'iideyn karaa agabkaas? Marka waxaan sharaxi doonaa applicationkan oo lagala soo degi karo Play Store iyo muxuu ahana Waafi Pay, oo dadku ay mataqaanaa kala soo degi karaan Master Card iyo Visa card, gudahana EVC, Sahal iyo Zaad Waafi, oo labadaas mataqaanaa ay noo suurtageliyeen oon halkan uga mahad celinayo. E-commercega inuu maanta dalka ka hana qaado ay kaalin weyn ka qaateen Salaam Bank ama Waafi App iyo hadday noqon lahayd My Bank, oo labada mataqaana barnaamijkan laga gacan siiyey oo isticmaalkan isticmaalay uu noo fududeeyey shaqadii iyo shuruudiina looga baahnaa.
Kasoo qaybgalayaasha daahfurka ereykoobaha luuqadaha Horumarkaal App ayaa la tusay habka loo isticmaali karo app-kani. Madashan oo ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay dowladda federaalka sida xildhibaano, ururada bulshada rayidka, ururada waxbarashada, madax ka socotay qaar ka mid ah bangiyada dalka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu xusay sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo afjire ilaaliya luuqadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madasha oo ka hadlaya sida ay u arkaan in dalka laga daahfuro ereykoobaha luuqadaha Horumarkaal App oo isku turjumaya saddex luuqadood ee Soomaali, Carabi iyo Ingiliish.
Marka FPENS la yidhaha, runtii annaga waxaan ku faraxsannahay laalaanta dalka ka jira waa ka fiicannahay. Guud ahaan 18-ka gobol ee dalka iskuulaadka ku midaysan dalada waxbarashada FPENS way ku yaalaan. Marka insha Allahu tacaala si guud waxaan u qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Horumarkaal. Aad baad umahadsantihiin.
Erebixinta diblomaasiyadda, erebixinta saxaafadda, tan oo diinta, tan dhaqaalaha, maamulka, maaliyadda, kulligood runtii muhiimaday leeyihiin. Wixii oo dhan 35 maado ayuu kusoo koobay Daryeel iyo saaxiibadiisa, oo la dhihi karo waa baahideenna xagga afka Soomaaliga iyo Carabiga iyo Ingiliishka oo erey bixin la la'yahay.
Curinta ereyada soo kordha ee tiknoolajiyadda la socda aan laga dhisinoo waxbarashada manhajka aasaasiga aan la gelin ama xirfadlayaasha ganacsiga sida bangiyadoo kale, luqadaasi inta badan waa baaba'daa, waxaana saameeya luqadaha dibadaha uga yimaada ee casriga ah ee bulshooyinkooda hormarsadeen. Marka madasha Hiigsikaal appkan Horumarkaal noo keenay Injineer Maxamed Xasan Daryeel uu hogaaminayo, aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan adeegan ama appkan aan uga qayb qaadanay dhowr adeeg oo aan aaminsannahay in ay wax badan u fududeynayaan odayaasha ka shaqeeyey, sida IBI oo kale, oo runtii aan adeeg isku xiraya appka iyo macmiilka u baahan inuu la soo dego appka, kaasoo fududeynaya inuu si fudud khidmada ku bixiyo.
Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir ayaa ku booriyey aasaasaha application-kani Maxamed Xasan sida uu isugu howlay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan ereykoobe iyagoo xafiiskooda iyo guryahooda jooga.
Munaasabadaha noocan oo kale ah, khaasatan tan waa mid inagu cusub, dalkeennana aad iyo aad looga baahan yahay inaynu luuqadeenna maallo oo dadkeennu ay luuqadeenna wax ku fahmaan. Saa la socotaan, luuqaduhu way dabar go'aan adduunka, way dabargo' baa ku dhaca. Luuqadan Carabiga ee maanta aynu dee islaamka ku nahay, ee diinta islaamku maaragtay dee hogaanka inoogu ah, luqadda Carabiga waxaa xafiday oo dhidibada u aasay waa Qur-aanka Kariimka weeyaan. Saa la socotaan, haddaanu Qur-aanka Kariimka maanta luqadda Carabiga ku qornayn, sida luqadaha baabaa ee bahdilmooyinba ka mid noqon lahay maanta. Laakiin waa idinka arkaya, Qur-aankii iyo tafsiirkii iyo fiqigii iyo xadiiskii baa ku fadhiya. Sidaasay ku noqotay luuqad asal oon dhaqaaqayn.
Gabagabadii kulanka waxaa madasha soo xiray una mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa guddoomiyaha app-kani Horumarkaal, Maxamed Xasan Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo app-ka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store app-ka DahabPlus.